Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa koorsadeena Grade 12 Chemistry, cutubka afraad, casharka koobaad. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa chapter 4 oo ah oxidation, reduction reaction. Marka chapterkan afraad oo ah oxidation reduction reaction, oo loosoo gaabiyo redox reaction, redox reaction. Marka okay, chapterkan aan bilaabeynaa. Marka waa koorsadeena Grade 12 Chemistry, chapterkeena afaraad, oxidation reduction reaction, oo loosoo gaabiyo redox. Redka waxaa laga keenay reduction, oxna waxaa laga keenay oxidation. Marka chapterkan insha Allah aan bilaabeynaa. Ardada qaar ay ga codsadeen inaan chapterkan soo hormariyo iyo sidoo kale midka kale ee shanaad oo ah chemical equilibriumka inaan si fiican uga hadlo. Marka intaanan gudagelin kelmadda oxidation halka ay ka timid, intaanan ka hadlin history ahaan, reactionska oo dhan introduction ahaan hanoo ahaato casharkan. Reactionska markii lagu base gareeyo reactionska ama on the basis of electron transfer, on the basis of electron transfer, markii lagu base gareeyo ama lagu saleeyo electron transfer, gudbinta electronada. Transfer waxa waaye in shayna uu dhumiyo, shayna uu qaato, loss iyo gain oo wada jira waxaa loo yaqaanaa transfer. Marka in electron la dhumiyo ama la qaato markii lagu saleeyo reactions ama chemical reactions ama reactions oo dhan, reactions, reactionadoo dhan waxaa loo qaybiyaa, reactions are classified, waxaa loo qaybiyaa into two types. Reactionadoo dhan labaa loo qaybiyaa marka loo eego electron dhumin iyo electron qaadasho. Kuwan waxaa loo yaqaanaa redox reaction, redox reaction. Kuwan waxaa loo yaqaanaa non redox reaction, non redox reaction. Redox reaction waa reactionada ku lug yeesha electron transfer. Waa reactions, reaction saana loo soo gaabiyaa, reactions. Okay, reactionada ama toos u dhamaystir, reactions that involve electron transfer. Okay, electron transfer, electron transfer. Waana kaas midka aan ka hadleyno, macnaha electron dhumin iyo electron qaadasho ayuu ku tacalluqaa reactionada. Marka oo electron la dhuminayo, electron la qaadanayo, waxaa jirta reactiono oo electron dhumin iyo electron qaadasho aanan jirina jirto, oo waxaa kamid ah reactionadaas oo kale neutralization reactionka oo kale, kan oo kale waxaa kamid ah non redox. Non redox waxaa waa electron ion transfer waay, waa transfer of ion aa dhacay ama exchange of ions aa dhacay, exchange of ions, halka kanna uu dhacayo electron transfer. Reactionada marka electron transfer ka dhacayo waxaa loo yaqaanaa redox reaction. Kan laakiin electron transferka aan dhacayn oo electron la dhuminayo la qaadanayo. Electron transfer waxaa laisku dhahaa dhumin iyo qaadasho wada jira, transfer la dhahaa, isu gudbin. Isu gudbinta waxay dhacaysaa markuu shay qof dhumiyo, qofka kalena uu qaato, transfer, gudbin.
Xitaa lacagta oo kale, money transfer, qofaa lacagta ka dhumaysa, jeebkiisa kasoo baxaysa, qof kalena wuu qaadaa. Okay, intaana introduction inoo ahaado, annaga waxaan xooga saaraynaa marka redox reaction oo ah reactionada ku lug yeelanayo electron transferka, kaasaan ka hadlayna marka. Okay, insha Allah casharkeenna waa naga intaa. Tan iyo kulantadeena dambe, waa bahda Kasmaal oo idiin leh waqtigii ka faa'iidayso, waxbarasho horumar leh. Wasalaamu calaykum.